Sida ay xaqiijinayaan warar soo baxaya, danjiraha Imaaraadka Carabta ee ku sugan Muqdisho oo uu weheliyo wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa saaka tegay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa la sheegaya in halkaas ay kala baxeen lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo ahayd lacagtii lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo wax laga yeelayo ay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay isku khilaafeen bilo ka hor. RTN xog ay heshay ayaa sheegaysa in safiirka Imaaraadka iyo wasiirka amniga Soomaaliya ay la tageen Bangiga Dhexe ee Soomaaliya warqad amar maxkamadda oo lagu fasaxayo lacagtaas. Warqadda lagu fasaxayo lacagtan ayaa la aaminsan yahay in ay ogolaansho ay ka haysato madaxweynaha la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaa ah mid soo bilaabatay maalmo un kadib doorashadii Soomaaliya ka dhacday ee uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u amray in la fasaxo lacagtaas Imaaraadka uu leeyahay ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Xiriirka Imaaraadka iyo dowladda federaalka ayaa xumaaday markii lacagtan lagu qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho sanadkii 2018-kii. Waxaase ra-iisul wasaare Rooble uu bilaabay bilooyin ka hor inuu dib usoo nooleeyo xiriirka, iyadoo uu si cad u sheegay in dib loogu celinayo lacagta. Hase yeeshee madaxweynaha xilka kasii degaya ayaa ku gacan seeray go-aankaas, waxaana mar uu ra-iisul wasaare Rooble uu u duulay Imaaraadka soo baxday warqad lagu diidayo bixinta lacagtaas oo kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Isla maxkamaddii diiday ayaa dib u fasaxday, sida aan xogta ku helnay. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.